Sheekaysan jireen mashruuca la keenay oo adiga arkay uuska iyo balaayada la keenayay, iyadoon xero dhiigkii cidna ka daboolin dadka xaafadaha degan ee cashuurta bixiyo. Guri walba bishii sanadkii laga qaada $250, bishiina hadday meheradii ku haysatay intaa maalin walba laga qaadayo. Hase ahaatee xero dhiigkii khaatulaahi ka taagnaa, maantana la leeyahay waxaa laydin dul keenayaa warshada maaragtay saxarada iyo midhaqirada iyo waxaas. Ee haddii maanta meel bannaan oo kaleo magaalada ka shisheesha loo helayo, loo awoodi karayo, oo barkadla hoostiisa hoose la geyn karo, halkaa maaragtay kale la geyn karo, dadkaa la dul keenaya, dadkii deegaanka u hadlana layidhi horgalayaal baatiin. Marka Maxamedo, waxay nagu dhacay waa waxaa walaalaheenna waad arkaysa intay madaxweynaha qol la galeen bay yidhahdeen iskuulka carruurta lo'da marka jiilaalka boodhan ay noo soo xidhaan iyo raashin noo dhig, bayroolkana noo geli, jaamacad labaadna noo samee. Gabiley ma Gabiley baa jaamacad labaad qaadi karta? Subxaanaka yaa cadiim. Horta Maxamedow, waa la kala ragsanyay rag iyo dumar, waana la kala faan badan yahay, laakiin innaka faanka inagaga soo hadhay. Run haddaad doonayso, dadaan waxna tarin waxna qaban baa ka buuxa dadkeenna, maxaan cunaayoo keliya yidhaahdaa.
Waayahay, soo Cabdullaahi, soo dhowow. Cabdullaahi Sane, Cabdullaahi, soo dhowow.
Caaqil, waa ku salaam adigii mawlidii inantahay Yaxyaba, waa idin salaamayaa. Anigu kolley dee horta anigu waad ka fikir duganahay oo waxaan aaminsanahay horta beriga dhaweyde maaragtay gobolka Daadmadheedh horta waxa laga sameeyey meel saasoo kale ah baa laga sameeyey, 1 milyan oo xoolaa baa ku badbaaday hadama garat, oo abaarihii gobolada ka dhaceen galbeedka oo kale iyo abaarihii ka dhacay Sanaag oo kale, laakiin Oodweyn oo kale way ka badbaadiyeen, xoolo badan kama dhamaan. Oo laakiin haddii la leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, ganacsatayaasha imika Garxajisoo kale, meesha iyagu ha maalgeliyaanoo inagu waxaanu leenahay gacanteena inay ka bixin, taas anu waa xaq bay u leenahay. Oo aan isleeyahay dowladda Britole dowladda beri imanaysaa wax kharibi doonta, laakiin walaalayaalow deegaankan dee waa dhulkeen, ma guuree dhulka.
Sidee baa loo wadaa marka adigu xogta haysaa?
Laakiin
Xog ma haysaa mise waad hadal kuma jeedinaysaa inaad
Damey anigu inaad waxaan maqluun in meesha laga sameynayo meel xooluhu hadhow la daaqsimo laga sameynaya maqlo.
Daaqsin baa laga sameey.
War meesha jaabur ninka la idhaha baa loo xidhayaa, xoolaha hawdka ka yimaaduu ku naaxsanaya, shaqaalihiina isagaa wata, niman Bagastaanuu wataa, waxna inagama soo galayaan. Dhulkii deegaankii xoolaheenu daaqayna wuu xidhay, xoolihiina waxaa laleeyahay hawd iyo dhulkaad artay u guura. Haddii maanta nin Liyu Booliiso wax la yeelo ama aynu garan wax yeelo, xoolahaasu kama tallaabi karaan meesha. Liyu Boolisku dadka way dilayaan. Dowlad ka celiso oo itaala oo Liyu Booliska dadka sii dacwole la laayo u babac dhigi kartana ma hayno. Xaaladdu way nagu adkaanaysaa, Cabdilaahiyow. Caqliga iyo maskaxdu ha shaqeeyay in calooshiina shaqaynay.
Caaqil Xamse Cawkeeg, Xamse Cawkaa soo dhige.
Bankaa inakaan ahaynoo uumaynaan dhaweyn oo wuu inaga fogaa bankaas, wuu ka fogaa Etoobiya, laakiin kan iminka xoolaheenni hadday halkan ka tagaan, xoolihii bariya galbeed ka imanayeen ummadda reer Somaliland oo dhan, 7 sano ka hor Qool Caday baa laiskugu yimid, cid walba Isaaq, reer Sheekh Saxaaq. Haddii iminka banka laga xidho, Hawd bay tegayeen, Hawdna New Booliskii baa ina laynaya, New Boolisna awood uma hayno. Wixii nagu dhacay Jaamac Dubba waad oged, wixii Daacawalay nagu dhacay waad ogoodo, waynaka isku kaashanay iska celinay. Sidoo kale ay nagu soo socotaa. Maxaa haddaba xalku noqonaya? Xalkuma wuxuu noqonaya intaynu xoolaha iska iibino inaynu Hargeysa nimaadno, stadionka aynu dhaanta ka tumanno oo aynu halkaa ka ciyaarno? Dee dadka meel markaa dhaantada lagu ciyaaro iyo tiyaatarkii ha loo baneeyo, dadkoo dhan magaalada ha soo wada galaan oo dabargoynta xoolaha ku dhawaaqa madaxweynuhu, wasaarad la yidhaahdo oo hawdhiiga ka yaree dhukunana hor cararaya.
Markaa Mawlida, waxaad leedahay wasiirka dhan ee madaxtooyada wuxuu u ordayaa uu halka uu deegaanada u tegey inuu ninkaa meesha u baneeyo.
Mashruuc dee xaqalshaax baa ku jira, yaayata xaqalshaax baa la yidhaa. Haddii maanta aniga mashruuc laysoo siiyo, ay lacag ii muuqato, cidna ma arkayo, cidna ma ciirsanaye, taydaa ii muuqanaysa. Dadkan deegaankuna walaal hadday waxaan doonayaan ay Qool Caday nafku og yihiin ama uu mashruucan maxaa loo kala ilaalinaya, Cabdilaahayow? Guddi waxaa la sameeyey 36 oo deegaanka iyo madaxweynaha, maxaa loo kala ilaalinaya? Maxaa madaxweynaha iyo guddidii meesha la magacaabay ee madaxweynaha tiri waan la kulmaynaa shanta jeer loo baatiye loo xidhxidhaya? Madaxweynaha maantoo guddi bas lagu soo qaada kaastara oo masallaha hudheeladeena badan laga qadaysiiyo oo loo labiso, xitaa haddii aragtidooda la diidayo, madaxweynaha loo geeyo la idhahda madaxweyne waa tan guddidii reerkuyo la hadal ee Qool Caday deganayda, dadka kanlaa iska baxaan. Cabdikariin Axmed Mooge waa halku ka soo jeedo. Cabdikariin Axmed Mooge kuma jira raggan ordaya. Miyaad aragtay Cabdikariinoo hor taaganoo shalay markuu joogay nimanka aaska uu joogay nimanka kale meeshay ku maqnaayeen? Ma tegin Cabdikariin. Cabdikariin wuxuu ku yidhi madaxweyne, dadkaa deegaanka ayaa adiga yaa la iska kaa horkeenin, deegaanku waa dadkii ku doortay, adigoo keliya u tag halkaas seexo, caanaha geel cab, dadka u waran, dhulkoo dhan qaado. Laakiin madaxweyne sifo khaldan dhulkaas yuu ku bixin. Waa sababta Cabdikariin garhka loo geliyey, waa sababta Cabdikariin hablo yaryar iyo inamo yaryar oo afcas loo leeyahay, haa hebel baana matala, haa Anaka taladeedu hebel bay ka go'da, anaka taladeedu hebel ka go'da. Ee kaambeyn intoo loo galay la doonayo in Cabdikariin la yidhahdo madaxweyne Cabdikariin deegaanka ma matelo. Adeer, ninkan Britole in Khadar waa la eryi karaa, Britole reerka ka tegi karaa, Britole cerees ku dhici karaa, wax kalaa iman doona, isku shaandhayn baa iman doonta, xilkaa laga qaadi doonaa.
Marka Ninkan waa qolamaad leedahay, Mulidow, ninkan la siinayo?
Qole kama hadlayo, anugu qole kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa nin aynu Nin aynu la xisaabtanaan kuuri oo goodho wixii dhace xumaada lala xisaabtamaa la rabaa.
Isagu waa dee waa ayo ninku isagu ninku? Waxaan ka hadlay ninkan leeyahay waa la siinayaa meesha, waa ayo isagu? Waxaa kasoo jeeda deegaankii?
Waa Jaabiriyo, waa Jaabiri, waa ninkaa xoolaha dekada Berbere ka dhoofista, Aljaabiri.
Jaabiri, Aljaabiri, ninka carabka ahaa.
Hadda ayaa la siinayaa Garxajisma xoole ma dhoofiye, aadan baradhaa $1 oo bilaala qaatee, waxbaynu haynaa, daawahaynu ku wadnaaya.
Cabdullaahi waa sidaa. Haddii Cabdulaahu inaadeer sida amba loo xidhi lahaa banka arooriyaad ee marka abaare dhacdo xoolaha loo furayo waa gobonimo. Qof ka hadli lahaana ma jiro. Mawlid baan ka hadleen, anaan ka hadleen, qof kalaan ka hadleen. Xukuumadduna ciidan, xukuumadduna intay iskharash karayso 20,000 oo ciidana may geyseen amba 30,000 oo ciidana may geyseen. Deegaankaa xidhi lahaaba.
Cabdilaahi oo midaan kugu daro, mucaarad ha noo malaynin, annaku raggii Cabdiraxmaan iyo isbeddelka u ololeynayay baanu hayn.
Waan idin garanaya, waan idin garanaya, maadeer, waan idin garanaya.
Raggii yidhahdee salaatu shukri tukaday baanu hayn. Inan yaroo Faransiiska ama maaragtay meelaha Talyaaniga joogo qol khamri la soo galay oo halkaa ku naafoobay oo halkaa ka caytamaya ma nihin. Qolkan waa qolka laga faaleeyo siyaasadda iyo wixii Somaliland u dan iyo ictiraafkan iyo nolosheen iyo in isbeddel dhaco. Isku mid un baynu kulligeen nahay. Juhdigii uu ninkaa Maxamed geliye Cabdiraxmaan cid gelisi ma jiro. Nimanka yareere halka ka caaya, habarhabarta isku caaya, islaantii dhimatay, odaygii dhintay caaya, mujaahidkeedii dhintay ma nihin. Laakiin hase haatee waxaad moodaa in dadkii la khalday oo $100 iyo $50 oo qof baahana gob maaha, maxaa Siyaad Baraa sheegay loo diro halkaa kasoo caytamaya odhanaya waxaaya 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 waxaa. Ma nihin anaku nimanka Cabdiraxmaan cid looga dhow ma jirto. Waa madaxweynaha iyagii aanu shacabkii isbeddelka u doonaynu intaa ordanay 14-kaa sano. Hase haatee waxaad moodaa waxoogaa tashiish inuu jiro meeshaana. Ma laha ciidagoloo dhan uma degana. Xoolaha ka yimaada galbeed ee nimankaa Habar Awal iyo nimankaa Arab iyo nimankaa Garxajis bari oo dhan baa daaqa, laakiin deegaan ahaan magacun baa dadkan u raacay. Hase haatee dadkaasi haddii la leeyahay xoolihiina baabi'iyo meesha ka guura, dee iyaga u taallaya halka loo rarayo. Annaku waanu gaarsiinay, Ilaahay oo waxaanu leenahay waanu gaarsiinay. Wixii halkaa ka soo baxa shar iyo khayr, hadday wax ku dhintaan iyo haddii kaleba, nimankaasun baa lagala xisaabtamaya. Cabdilaahi Faysal Fifa muxuu soo daa Maxamed oo wararka?
Waa sidaas weeyaan.
Sida waxbaad sii daynaysaa, caaqil?
Maya, Cabdilaahu siidaa, ku soco, ku soco inaad.
Ma horta niyow, anigu waxaan aaminsanahay horta haddii dee walaal uu ninka ay arrintaas aad sheegaysaan ma maqal wallahi, caawa iga horeysa. Haddii jirto dee waa sax. Haddii maanta la siiyo oo xukuumaddu ay ku tiraahdo dadkii shacabka ahaa meel waxaan idin xirnaa meel xoolo daaqaan, hadhow abaarta laga badbaado, oo la arko Britain nin la siiyo, la arko oo ninku walaal ma joogaya, waayo walaal deegaan Garxajis dhulkii soo la dili maayo, isagii wax ilaalinaya soo labayn maayo, deegaan kale laisku dhici maayo. Sidee buu miciidan buu nidul keenaya marka iyo tikniku nidul dhigay? Ilan macquul maayo haddii been noqoto oo arrinkan ay noo sheegayaan ay waxba ka shaqeyn weydo.
Dee imika Cabdilaahu horta ma ogtiin imika ciidan la dul dhigay?
Wallahi ma maqal, ma maqal.
30,000 oo boolisaa la dhigay meesha.
Oo ilaalinaya.
Oo ilaalinaya oo la dhigay.
Oo sutalli Cabdiraxmaan baa tegayaba meesha.
Dee Cabdiraxmaan hadduu tegay waayo wuu soo eegaya dee meeshiiyo dee shacabkii baa is haystaa iminka dhukurkii yaraayo iyo niman kale oftiya ayaa xaggaa jooga meesha, ciidan baa la dhigay.
Oo nin guddidii Garxajisay maanta u tagtay, maxay ku wada hadleen xukuumadda? Soo kuwii loo wada hadlayay ma la heshiinba?
Maxaa Cabdilaahi, waxaad ogeyd guddidii hore niman ganacsataa bay noqdeen, niman qandaraaslayaal noqdeen, waa nimanka banka qool caday qaadanaya mashruuca iyo taarka wareejinteeda. Hase haatee guddidaas waa kuwii suuqa galay.
Anaa kala dirayba guddida maadaama caaqilkii guud kusisimaa, maadaama caaqilkii guuda Garxajisa kusisima aan ahaa, anaa kala dirayba guddida, guddidaasoo nin kala diray guddiba.
Guddi bay noqotay, nin walba gaari laba boqol iyo konton kun
Waa guddi ganacsato, nin walba reerkaaga qabaan kuuri.
Inankiisiina shaquu la raadinaya, inantiisiina shaquu la raadinaya. Hase haatee meeshaa waa lagu kala hagaagay, wax guddigu ma jirta. Cabdilaahi ow, reerkan Ilaahay baa ugu talagalay inay kursiga fuulaan, inta soo hadhayna Ilaahay baa ugu talagalay inuu sidaa ay ahay dabka galaan. Laakiin maanta maalin aynu ka xunnay iyo maalin aynu ka taariikh xumaan doonaa ma jirto. Markii hore waxaynu lenahay hablaheenna guur beelaya, laakiin iminka hablaheenna iyo nolosheennuba waxay ku soo dhammaanaysaa ber madow.
Waad arki doontaa Cabdilaahiyow, iyadoo nina nin aasin, nina nin faataxada u marin baa laga tegayaa. Hasaate waxaan hambalaynayaa guddida beesha Arab iyo cuqaasha iyo kusiisimaha suldaanka guud ee Arab, baaqa ay direen ay yidhahdeen madaxweyne taariikh khaldan iyo dhaxal khaldan ha ka teginee dib u fadhiiso. Aad baan u
Geeye ku soco walaal, haddaad xaq ku odhanayso. Anigu mid baan aaminsanahay horta, anigu waan joojiyey difaaca Cabdiraxmaan Cirro oo hadda ma difaaco, sababtoo ah niyow dee
Waynu difaacaynaa, waa madaxweyneheni, waynu difaacaynaa.
May dee may waxaan ka hadlaya ilaa
Baynu leenahay.
Sababto Sababto walaa maad garanaysaa?
Dhaweynaynaaye.
Maxaan ku difaacaynaa Marka maxaan ku difaacaynaa oo inoo siiye?
Sababta maad garanaysaa? Haa dee waqta kuu sheegay dee wadadii aan noo ballan qaaday iyo Burco iyo deegaanadeennii waxba lagama qaban, waxba lagama qaban walaal, ma garatay?
Difaacayna waanaynu soo dhaweynaa inoogu leeyahay, laakiin inoogu jiro xaq inooguma laha.
Ninkaa dayacayna gar baan ku siiyey.
May walaal, inagu inagu waxaynu dooranay.
Labadaas eryanaya, labadaas eryanaya labadaas labadaa
Laakiinse in adeer Garow aynu ognahay shalay waraaqdii ka soo baxday inay ahayd waqooyi bari wax la dhahaa ma jirto.
Kama baqanaya, annagaa labadaa ku filan u kaadiyo.
Labadaas soo ma aragtaa?
Labadaa xagu annaga naga maraya markuu ka baqanayo.
Labadaa markuu arkaabuu cararaa.
Annagaa warwarayna labadaas inaana
Buuni buuni iyo goosha markuu arkaabuu cararaa.
Kama baqanaye.
Dee geeyada labada waa cunaysa.
Labadaba anigaa warwaraye. Maya, muhiimaddu waxa weeye soo dhaweynta iyo sooriyadaba xaq uu inoogu leeyahay, laakiin inuu dee saa inoo galo iminka bareeg xabaalinaasa hablood way buuxsameen, kuwii toon way buuxsameen, cidagale meel lagu aasaa la waayayaaba halkaasa wallaahi inu cidagale xabaala aanan ku dhici, ayaguna dhul bay ka hadlayaan, wax dhulaba intaasay ka naxayeen.
May walaa waa sax, may walaa in wax laiska weydiiyo madaxweynuhu afkiisa inooga caddeeyo.
Mawlidow Mawlidow Black iminka tusaale baan soo qaadaya. Iminka madaxweyne Ciro wuxuu tegey Oodweyne, saacad buu joogay weliba karahsiya, sababtoo ah meel dee aad dee tuulo u eg oon gobol u moodahayn, oon cid waxba ka qaban, waddo lahayn, kaabayaal dhaqaale lahayn, meel cagaaran ahayn, geed dhisan lahayn, waxba lahayn, saacad buu joogi kari waa. Wuxuu sheegay oo maanta la odhanayo kow iyo labana inuu yidhi meelaa dhakhtariin ka dhisa soo daydayda. Hadda dhulku waa wada bannaan yihi ya markaad baxsanaysid waxaad odhanaysaa waxaan jirin baad diraysa. Waddadiina wuxuu yidhi ma dhisayo. Wuxuu uu sheegay oo maanta haddaynu dhahno kow iyo laba waa saldhigga weyn, saldhigga oo lagu kordhinayo hal maqsin iyo dhakhtarka weyn oo lagu darayo laba maqsin. Dhakhtarka intaasuu sheegay. Saacad buu joogo, wallaahi wuu xamili kari waayey. Oo ma taqaannaa Gabile intuu joogay 3 habeen buu joogay Gabile, oo weliba lagu dili gaadho, miina lagu qarxiyey oo gaadhigiisiba burburo oo dirqi ku sigta. 3 habeen buu joogay. Waxaa loo sharaxay hool intee leeg waxaa la iskugu keenay ma taqaannaa? Ab oday wixii tuulo joogay iyo wixii Gabiila joogaa la iskugu keenay. So halkaa hees looga garaacay.
Qabanaya saddexda habeen.
Yaa.
Ma beeruhu qoday odaygu muxuu ka daba qabanay reerka?
De Maya maya, su dee odaygii wuxuu yidhi "Maxaa idiin qabtaa?" Say dhakhtar sheegeen, su balaayo sheegay, say yidhahan biyo macaan baanu doonaynaa, qaarkoona nagu qadhaadhaa. Suu yidhi laba ceelo macaan baa idiin qodaya.
Beer waraabiyuhu galay baan wada waa naxayba.
Laba ceelo Laba ceeloo macaan baa idiin qodayaa buu yidhi.
Feedha waraabiyuhu ma haye.
Soo ta waan bilaabayaa. Waxa ku dhakhtar buu sameeyey weyn buu dhisayaa, iskuul weyn buu sheegay, wadooyin laamayuu sheegay, beero lagu nasto oo cagaaran, beero lagu nastuu sheegay. Dabeetana hal waxaasoo dhan markuu baahiyihii ilaa tuulo ilaa Gabiila dhammaystiray ayay yidhaha waxaa naga xanuunsanaya 80 oday iyo 80 islaamood, 160kaasaa naga xanuunsanaya buu yidhaah. Oo maxaa haya? Maxaa haya? Dhereg baaba loo malaynaya saytuunkii iyo liintay wax ku noqdeen. Marka waxaa la doonaya in caloosha laga soo maydho. 160ka wuxuu dirayaa bahashi buu yidhi, waan u dirayaa, waxaan u dirayaa buu yidhi in Hindiya u diraya. Ka waran, diyaarad baa loo kireeyey, Hindiya loo diraya. Waxaasaa jacayl la yidhaah. Annagana
Oo dadku maliin macaan bay ka dhargeen.
ilma
Caadi caadi waa
baa la laabi
waa iska daaya ku ka macaaneynayaa.
Yaa.
Sasabaya waa guri dambayskii u sasabaya.
Guri
Hala sasabaya talabaad reerka qalbigu u dejinay dee qalbigiiba muusu ka raacale maskaxduu u dejinayay.
Maskaxda noo dishay mayna u baanan geeya walaal.
Anigaaba u baahan, anigaba Faysal buu maskaxda iga raacday walaa.
14 habeen baan soo jeeda.
Maada noo yeeray aqal.
Maxaa cira iga galay?
Taalo soo dhow.
Aniga
Waan dhowahay. Inaad waxa maxaa qaldan? Cabdiraxmaan Daacad ka fogow inaad maxaa qaldan?
Adigu maxaa tiri? Adigu ninkani wuxuu yidhi ninkan waa Sacan, waa Ciise Muuse buu yidhi. Cabdiraxmaan Ciro waa waxa weeyaan waa Aadan Ciise hadhow, laakiin markay filimku ka dhammaado waan eryeynaayo reerkoodi baan ku celinaynaa buu yidhi. Ya.
Waa madaxweynuhu shaqeynaya, madaxweynuhu uu shaqeynaya, la shaqeey. Maxaa qaldan inaad aqal? Anuna kii Wajaale waa diyaar weeyaan, qaranka waa loo shaqeynayaa.
Markii Wajaale muxuu idinka samaynayaa?
Yaa.
Markii Wajaale muxuu idinka samaynaya?
Dee inaad ruux Ilaahay naga siiyo.
Muxuu idinku ballan qaaday?
Niyotor wallahi warkeeda beentu dankooda waxa iyo waxa.
Kule waxa uu camka idinka beeraya Muxuu idinka beeraya?
Been baan ka sheegay.
Ma bariis mise timir?